Laga yaabaa markaad iskuulka ku jirta inaad macalinkaaga weydiiso, "Macalin, maxaa laga sameeya waraaqada ama paperka?" Oo uu ku yidhi, "Waxa laga sameeyaa geed." Qaabka looga sameeyo daawadaha. Marka ugu horeysa waxaa lagu maydhaa biyo kulul, biyaha kulul oo ka caawinaya in ay ka remove gareeyaan wixii ciida ama qashin kala saaran. Kadib waxaa loo sii gudbiyaa qeybta wood cutterka oo kala googoysa. Kadib waxa uu sii maraa process loo yaqaano debarking, kaasoo ka reebaya qolofta sare ee geedka saaran. Kadibna waxa uu sii maraa qeybta sheegaysay inuu geedka ku jiro wax bir ah ama metal ah. Kadibna waxaa loo sii jarjaraa qaybo yaryar oo qaabkaas oo kale ah. Kadib marka xagga lagu ururiyo ayaa waxa uu maraa saddex process oo kala duwan. Saddexdaa process oo kala ah in la kulayliyo, kadibna la kariyo, haddana la maydho si uu u noqdo geedkii qaab liquid oo kale ah oo dareere ah. Processka marka ay kasoo gudubto ayaa waxaa lagu daraa calcium carbonate, taasoo u yeesha colorka caddaanka. Kadibna waxay martaa saddex process oo ah saddexdii process ee ugu dambeeyey si uu geedkii u noqdo paper ama waraaqad. Liquidkii marka saa loogu soo shubo ayaa waxa uu marayaa wet press section, oo qeybtaas oo lagu qoynayo biyo cad. Kadibna waxaa lasii marinayaa drying section oo ah qeybtii lagu qalajinayay oo ay waraaqadu caadi noqonaysay. Qeybta saddexaad oo ah calendar section, qeybtaas oo waraaqadii habeynaysa oo qaab waraaqadoo kale ah ka dhigaysa.